Yani culays uusan isagu markaa uusan cuslayn karin qaatay, oo faxallad lahu lmas'alatu, mas'aladu qofka isaga waa xalaal xataa yusiibahaa intuu ka asiibo oo wixii iyaga ah uu ka helo. Kadib yuu sii wadan, uma yumsik. Marka waa ka istaagahayaayo markii uu helo xoolihii dadkii uu iyo maslaxada uu ku qaaday markuu helo, uma yumsik, waa ka istaagahaya, maaha inuu sii wado. Warajulu weeye ka labaad asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun, musiiba ay ku asiibtay, ijtaaxad jirid goysay oo maalahu maalkiisii jirid goysay oo xoolihiisii baabi'isay, dab baa xoolihii ka galay, badii bay kaga maaratay kaga daateen xoolihii oo maratay badii baa liqday, cadow baa ka dhacay oo xoolihiis o dhan ka kaxaysay. Ijtaaxad maalahu maalkiisa jirid goysay oo makasiisay weye. Oo faxalad lahu lmasalatu, qofka inuu baryootamana xaq buu uleeyahay weye, xataa yusiiba intuu ka asiibo qiwaaman min cayshin, noloshiisa wax ku filan uu ka helo. Aw qaala wuxuu yidhi sadaadan min cayshin, wax awda baahidiisa awda wey iyo maarata noloshiisa wax toosiya. Wa rajulu weeye ka saddexaad asaabad waa ay asiibtay faaqatun, dhibaata ay asiibtay, xooluu lahaan jiray, xoolihii baa baaba'ay, si aan la arkaynin u baaba'ayo, wuu iska baahi, waa iska faqiiroobay ninki. Xataa yaquula intay ka yidhahdaan halaathatu min dawilxijaa, saddex qof oo dadka caqliga u saaxiibka ah yay yihiin min qowmihi reerkooda ah, dadka xoog ogaalkii hoose wey, oo min qowmi kamida laqad asaabat waxaa asiibtay fulaanan hebel ninka yihahda faaqatun, dhibaata asiibtay, ninkan waa baahan yahay, hantidii way dhaaftay, marka in la caawiyo xaq uleeyahay ay ka dhahaan saddex qof. Ninkaasna isagana faxallad lahu lmas'alatu, mas'aladii waa xalaal, xataa yusiiba intuu ka asiiba qiwaaman min cayshin, nolol intuu uu ka helo maarata wax noloshiisa toosiya uu ka helo. Aw qaala wuxu uhi sidaadan min cayshin, noloshiisa wax ku filan uu ka helo wey, kafaaf uu ka helo. Famaa siwaahuna wixii ka soo hadhay min almas'alati mas'ala, saddexa qof wixii ka soo hadhay yaa qabiistu qabiisow suxtun weeye xaaraam oo ya'kuluhaa uu cunhayo saaxibuhaa saaxiibkeedu suxtan xaal ay tahay mid xaaraan ah, ama suxtan ay tahay iyadoo mid xaaraana uu qaadanayo, yaakulaha uu cunayo saaxibuhaa suxtan iyadoo xaaraan uu cunayo. Muttafaq rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyay. Marka soo ma arkaysaan inay su-aashu kuu macaanaato oy maarata kaaga fududaato, wax walba ay kaaga fududaato, arrinta arrin halisa weeye. Alxamaalatu bifatxilxaai baa la akrinaya, an yaqaca inuu dhaco weeye qitaalun dagaal, xamaala lagu fasiraya o alxamaalatu bifatxilxaai waxaa weeye an yaqaca qitaalun wanaxwuhu, dagaal iyo wax lamida inay dhacaan oo isqabsi ah bayna fariiqayni laba kooxood, oo fa yuslixa insaanun insaan uu hagaajiyo baynahum dhexdooda calaa maalin, war anaa idin siinaya wax isku dilaysaane xoolaha haysta uu yidhaahdo isdaaya, calaa maalin yataxamaluhu isagu uu xambaarsanhayo, wayaltazimuhu calaa nafsi, naftiisa ku laazimanhaya, xoolahaasoo ma aha anaa idin siinhayo uu yidhahdo. Waljaaixatu waxa weeyaan alaafatu tusiibu asiibaysa maala insaani, insaanka xoolihiisa asiibaysa. Walqawmu walqiwaamu waxaa weeye qiwaam bikasri lqaafi iyo wafatxiha, huwa maa yaquumu bihi amru linsaani, insaanka amarkiisu wuxuu ku istaagahayo nolosha ah weeyaan, oo min maalin xoola ah iyo wanaxwihi. Wasadaadu waxa weye bikasri siini baa la akrinaya, sidaad baa la dhahaya, maa yasudu xaajatahu, xaajadiisa wax joojinhayaa la weeyaan, almucwizi xaajadii almucwizi ee yani maa yasudu xaajatahu almucwiz, yani qofkan baahidiisa dhib kale waxa joojinaya weeye oo wayakfiihi ku filaanaysa weye. Walfaaqatu faaqadana alfaqru weeyaan, faaqaduna alfaqru weeyaan. Walxija xijuhuna alcaqligu weeyaan. Saddex qof oo caqli u saaxiib ah oo tolkiis ka mida ninka uga markhaati kacan, xijuhuna caqliga weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi laysa almiskiinu miskiinku ma aha alladii yaduufu, miskiinka muctabarka weeye, yaduufu alladii kii wey, laysa almiskiinu ma aha alladii ki yaduufu cala annaasi, dadka dhawaafahaya baryootamahaya, kaasoo taruduhu ay joojinaysa alluqmatu walluqmataani, hal afkaris ama laba afkaris, watamratu watamrataani. Walaakin almiskiinu miskiinku alladii kii weeye laa yajidu aan helaynin hinan maaran yuqniihi uu ku maarmo, wax uu ku maarmo qofkaan helaynin, walaa yufdanu lahu haddana aan la fahmayninoo aan la garanaynin baahidiisa ayna ka muuqanin ogadiisa, oo fa yutasadaqu caleyhi lagu sadaqaysan lahaa haddii la garanayo markaas. Walaa yaquumu aan istaagayninoo fayas'alu nnaasa dadka uu weydiista markaas haddii la garanayo oo markaa uu istaagana dadku ay ku sadaqaysan lahaayeen. Kaas wey midka miskiinka xaqa ah, kaas weeyaan. Kaa kale waa miskiin laakiin miskiin shaqaysanay wey. Fayas'al annaasa dadka uu weydiista. Muttafaqun caleyh. Baabu jawaazi alakdi min gayri mas'alatin walaa tadalucin. Wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay wax haddii lagu siiyo adigoon waxba su'aalanin, adiga oon dadka istusin, wax haddii lagu siiyo inaad iska qaadtayo inay bannaan tahay. Can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi isagoo ka warinhaya Cabdullaahi ibni Cumar can Cumar uu ka warinhayo aabihiis isaguna radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yucdinii kii isiiya alcadaa'a, nabiga ilaahay baa wax isiin jiray, faaquulu waxaan dhihi jiray acdihi sii Man huwa afqara ilaya, man huwa afqaru ilayhi minii, qof iiga baahan sii, qof iiga baahan sii. Cumar baa wax la siin, nabigaa siinaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wixii uu nabigu siiyey bu wuxuu dhihi qof iiga baahan xoolahan kala sii. Innaga waa kee qofka intii wax la siiyo tabahaya dadka walaalihiisa ee masaakiinta ee ka hooseeya oo dhahaya waxa kada anigu uma baahniye ama waan u baahnay laakiin dad iga daran baa jire, si qofka dhahaya dhaafinaya kay waay. Wayu'tiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Cumar radia allahu canhu dadka walaalihiisa muslimiinta ahee ka baahan buu marta arrintaas u dhaafahayey, saasuu acdihi si man huwa afqara ilayhi mini. Faqaala wuxuu ihi nabigu markaa khudhu qaada Cumarow, idaa jaaaka markuu ku yimaado min hada almaali xoolahan kada shay markuu kaaga yimaado oo xagga dawladda xool lagaa siiyo, haniimada iyo wixii la marka wax lagaa siiyo, wa anta hayru mushrifin, aad tahay mid aan istusaynin oo aan maaragtay hor yani aan damcaynin weeye, walaa saa'ilin mid su'aalanayana aan ahayn markii lagu siiyo, fakhud qaado, fatamawalhu xoolayso, fain shi'ta haddaad doonto kulhu cun markaa xoolihii, wain shi'ta haddaad doontana tasadaq bihi sadaqayso. Wamaa laa, wixii aan sidaa ahayn ee sidaa keyrkeed kugu yimaado waa inaad su'aalato ama maarata aad ishraaftee, falaa tattabicu nafsaka, naftaada ha raacinin. Waxaan dawladda xaggeeda kaaga imaanin oo laska kaasinin xagga dawladda kaaga dhaqaalaynin hadduu wuxuu yahay, falaa tattabicu nafsaka, naftaada ha raacinin. Qaala Saalimu, Saalim baa wuxuu yihi fakaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yas'alu axadan, qofna kaan warsanin buu ahaa shay-an waxba, walaa yaruddu shay-an ucdiyahu, wax la siiyeyna ma uusan celin jirin. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wax la siiyey oo maaragtay xoolaha fayga iyo muslimiinta xoolahooda laga siiyey ma uusan diidi jirin, waxna nama weydiisan jirin oo dadka waxa la siiyo ma uusan dhihi jirin. Walaa yaruddu shay-an ucdiyahu, muttafaqun calayhi. Mushrif waxaa laga wadaa bishiin almucjamati baa la akrinayaaye, ay mutadallicin ilayhi, istusinhaya wey. Baabu alxasi cala alakli min camali yadihi, wuxuu baab yahay guubaabada laysku guubaabinhayo cala alakli cunitaanka min camali yadihi, qofka camalka gacanta uu ka qabto uu wax ka cuno, watacafufi dhowrsashada bihi lagu dhowrsado camalkaas uu qofku qabanayo uu ku dhowrsado su-aasha dadka iyo waxweydiisadkiisa uu kaga dhowrsado, watacafufi bihi uu ku dhowrsado camalkaas can isu'aali iyo watacarudi lilicdaa'i, inuu dad qofku uu dadka waxwarsado ama uu u bambaxo in wax la siiyo uu u bambaxo uu kaga dhowrsado. Camal baad qabanaysaa, camalkan maxaad kaga dhowrsanaysaa? Dadka inaad barido baad kaga dhowrsanaysaa, leanna qof maarmaad tahay oo gacantiisi ku maarmahayo, shaqadiisii haysto oo wixii khayr ahay idaaco uu samaynhayo maaragtay si toosoo xorriyada uu samaynhayo oo qofna uusan maarata kugumana sheeganaynin wixii aad maaragtay qofna wax kugu sheeganaynin. Baabulxati guubaabadii cala alakli min camali yadihi, qofku gacantiisa wuxuu ku qabtay uu ku shaqaysto. Oo maxaa ka mid a hadda adigu shaqadii saa u dhex qaad shaqooyinka dadku qabsanayaan, shaqooyinkaa ka mid a inaad maarata aad qabsanayso. Watacafufi bihi, shaqadaa inaad ku dhowrsanayso, maxaad kaga dhowrsoon? Can isu'aali iyo watacarud lilicdaa, inaad dadka barido oo dadka wax weydiisato aad kaga dhowrsan, inaad dadka istusisaad kaga dhowrsan oo dadka aad su-aal maarata. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu ihi faidaa qudiyat asalaatu, salaada haddii la dhammaysto oo salaada la bogo, fantashiruu fi lardi, war ardada ku faafa, fantashiruu fi lardi, ardada ku faafa oo wabtaguu dalba, fantashiruu fi lardi, ardada ku faafa. Maxaa loogu faafayaa? Lialabi risqi wey, lialabi almakaasib, lialabi tijaara, yani inaad tijaaro aad maarata raadsanaysaan oo dukaamadii gadanaysaan, inaad shaqadii gacantaad ka qabsanaysa aad samaynayso. Wabtaguu dalba oo min fadli illaahi, ilahay fadligiisa dalba, fadliga ilaahay dalba saas. وعن أبي عبد الله الزبير بن عوام رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يأخذ إنه قاطو أحدكم متكين أحبله حركه إنه قاطو حركه وحكوصه حري، ثم يأتي أوتغو الجبل بورتا أوتغو، بورتا أوتغو يعني ميل قرية وكهرة يا لغا وضاي، أو فيأتي أولي يماد بحزمة حدموين أولي يماد من حطب قرية calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku keeno wax kusoo qada hadduu haysan, oo fa yabiicahaa uu gado, sidaa inuu yeelo, oo fakafa allaahu alla uu ku reeba bihaa wajhahu wejigiisa. Wejigiisa muxuu kaga reebi? Can isu'aali wey, can su'aali innaas, dadka baryootankooda ilaahay wejigiisa uu ka reeba. Yaa khayrun khayr allahu isaga min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiiso, acduuhu siiyaa ow manacuuhu udiidaa. War dadka haddaad wax weydiisato laba un baad kala kulmi, inay wax ku siiyaan, inay wax ku diidaan. Laakiin markaad wax weydiisanayso wejiga aad wax ku weydiisanaysaayo maarata weji dhowrsoon ma noqon haya, markaa wejigaaga ma dhowrsano.
Laakiin inaad intaad shaqaysato shaqadaadii aad ku maaran tahay, wejigaagu waa dhowrsan yahay, wejigaagu waa dhowrsan yahay. Fayakufa allaahu, alla uu ku reebo, bihaa wajha, wejigiisa uu kaga reebo. Muxuu kaga reebahayaa? Su-aashii dadkii iyo xayignaantii iyo jirkiisi wejigiisii diirmahayy buu kaga yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala naas, dadka inuu weydiiyo, acduuhu aw manacuuhu. Rawahu Albukhaari. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: lian yakhduba axadukum, lian yaxtadiba dhe, inuu qoryo gurto, axadukum midkiin, lian yaxtadiba axadukum xusmatan, midkiin inuu soo gurto xidhmooyin qoryo ah, calaa dahrihi, weliba uu ku soo qaado dhabarkiisa, khayrun baa yahay ka khayr badan tahay min an yasala annaasa, min an yasala inuu weydiiyo, axadan qof inuu weydiiyo oo fa yucdiyahu uu siiyo oo yamnacahu uu diido. Muttafaqun calayh. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kaana Daauud calayhi asalaam, nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa, laa yaakulu kii aan cunin ilaa min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku qabta mooye wax kale. Xadaad buu ahaa, biraha tuma, biraha hagaajiya, alaabta isku dubarida ayuu ahaa. Qur-aanka ayaa arrintaas iyada inoo sheegahaya, waan yar dhaqsanaynahay mar haddaa hayno. Ilaa min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay unbuu nabiyullaahi Daauud uu cuni jiray. Rawahu Albukhaari. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, najaaran buu ahaa, farayaamo, fuundi alwaaxa sameeye iyo sariiraha iyo armaajooyinka iyo qalabkaas maarata doonyaha iyo wixii lamida ayuu samayn jiray oo najaar buu ahaa. Rawahu Muslimun. Taas waa nabi Ilaahay buu ahaa, wuu shaqaysan jiray, dadka ma baryi jirin, saas waay ee hala shaqaysta wey. Wa can Ilmiqdaam ibni Macdi Kariba radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa akala axadu, qofna ma uusan cunin, dacaaman raashin, qadu weligiis ama qadu horan, khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno oo min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysay wax ka khayr badan ma cunahayo wey. Wa ina nabiy allahi Daauud, nabiyullaahi Daauud calayhi asalaam, kaana wuxuu ah yaakulu kii cunaa min camali yadihi, gacantiisa wixii ay shaqaysuu cuni jiray, ma cuni jirin wax la siiyey, ma uusan cuni jirin. Samaartaan marka qofku qofna ma cunahayo gacantiisa wuxuu ku shaqaysa wax ka khayr badan. Baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fii wujuuhi alkhayri hiqatan billahi tacaala. Baabu lkarami buu baab yahay, karamkii, yani qofku inuu wax bixiyo, karamka deeqsinimada, iyo waljuudi deeqdii waa isku macno dhow yihiin, walinfaaqi nafaqayntii, fii wujuuhi lkhayr lagu nafaqeeyo. Markaa la nafaqaynayo, qofku wax bixinaya, hiqatan billahi tacaala, shaygan aad bixinayso Ilaahay baa sawaab iyo ajri iyo khayr kaga doonaysa. Waxaad ogsoon tahay oo iqa ku qabtaa waxan kada aad bixisay Ilahay inuu sawaab kaa siinayo, hiqatan billahi tacala. Qaala allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaano, min shayin shaya, fahuwa yukhlifuhu, alla waa idin bedelahayaa, bedelkiisii buu idin siinhayaa, ajri iyo sawaab ah ayuu alla idin siinhayaa wey. Qaala allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo xoola ah oo khayr ah, falianfusikum, naftiina unbaad u bixiseen. Haddaad wax bixiso, wax gacanta laga bixiyo aad bixiso iyo wax kale iyo maarata, wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayra, falianfusikum, naftiina unbaad u bixiseenoo nacfigeed iyo sawaabkeed iyo khayrka nafteeda naftiina helaysa wey. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqa'a wajhi illaahi, asal ahaan qofka muuminkiihi Ilaahay daraaddi unbuu wax u bixiyaaya, si kale waxuma bixiyo. Wamaa tunfiquuna, mana bixisaan oo caadi iyo dhaqan idinma aha, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay daraaddi iyo wejigiisa inaad u bixisaan mooye, si kalena waxma bixisaanba, oo istustus iyo riye iyo halagaa sheegay iyo waxba uma bixisaan. Taas wey qofka muuminka dabeecadiisa. Wamaa tunfiquu ma bixisaan min khayr, wamaa tunfiquu ma bixisaan, wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ana, yuwafa ilaykum, waa laydin oofin hayaa, wa antum idinka laa tudlam, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydan dulminaynin. Wixii aad bixisaan oo khayr ana waa laydiin oofinhayaa sawaabkiisi iyo ajrigiisii, wa antum idinku laa tudlamuuna aatiin kuwa aan la dulminaynin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wamaa tunfiquu, waxay aad bixisaanoo min khayrin khayra, fa ina allaha bihi caliimun, Ilaahay sheegaa isaga waa og yahay. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi: laa xasada ilaa fi itnatayni, laa xasada kamasha ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba in la kanta mooye. Kamashada ma taqaana? Kamashada waxaa weeye wax fiican inaad tidhaahdo: alla waxaan oo kale yaa ku siiya, alla waxaan oo kale yaa ku siiya. Ma lihid yaa qofkaa intuu ka qaada adig ku siiya, ma lihid. Alla waxaan oo kale wuu kuu fiicnaan lahaa, waxaan oo kale inaad hesho way kuu fiicnaan lahayd. Marka rabitaanka waxaa fiican oo kale aad rabto wey. Laa xasada ma jiro Kamasho ilaa fitnatayni, laba unbaa in la kantaayo ay fiican tahay. Rajulun weeye midka koobaad, aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo, oo fasalladahu alla uu ku diray calaa halakatihi, halaagidiisa iyo bixintiisa, filxaqi, xaqa uu ku bixiyo, masaajid lagu dhiso, masaakiinta la siiyo, madaarista lagu dhiso, kutubta lagu gado, dadka maarata laga caawiyo, saas wey. Fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, xaqa inuu ku bixiyo ilahay uu ku diray wey. Kaas waa mid. Ka labaad waa rajulun weeye aataahu llahu ilaahay uu siiyey xikmatan, cilmi uu siiyey, oo fa huwa yaqdii bihaa ku xukumahaya, cilmigaa uu alla siiyey wax ku xukumahaya, wax ku xukumaya, naftiisuu ku xukmi, reerkiisuu ku xukmini, wuxuu isula yimaaduu ku xukumi, fahuwa yaqdii bihaa ku xukumahaya. Waxaa u dheerya wa yucallimuhaa, haddana barahayo oo dadkana barahayo, e isagu aan meel la fadhiis, cilmigii ilaahay baray aan meel la fadhiisanaynin. Kaas wey ka labaadna. Labadaa qof mid walba waad dhihi kartaa ilaah wixiisoo kale yaa ku siiye, aad siisoo kale yeeshi. Kaa xoolaha badan ee bixinaya, xaqa ku bixinaya, waxaad u kamanaysaa siduu yeelahayo kale inaad yeesho. Kan cilmiga maaragtay cilmigiisu yani sidaa yeelahaya, adigana cilmigaaga aad sidaa yeeshida, yaa kii cilmigaas kale ku siiya, sidaas baad u kamanaysaa. Yaa isaga intuu ka qaada adiga kusiiya ma dhehaysid. Wa canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, macnaahu waxaa weeye yanbagii anlaa yuqbada inaan la kamanin axadun qof ilaa calaa anlaa yuqbada inaan la kabanin weeye macnihiisu, axadun axadna aan la kamanin ilaa calaa ixdaa haatayn khaslatayni, labadaa khasla mooye qofka ku sugaysan, labadaa xaalo qof dadka ku sugan mooye inaan qof kale la jeclaysanin oo wixiisoo kale yaa ku siiya aan la dhihin. Taas weeye xadiiska macnihiisu. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam ayukum maalu waarisihi, keebaa jecel qofka isaga dhaxalhaya xoolihiisa axabu mid la jecel yahay ilayhi min maalihi. War su-aal baa laydin weydiine, idinka xoolahaad leedihiin, qofka ku dhaxalhayaan xoolu leeyahay, yaa xoolaha isaga uu leeyahay ka jecel xoolaha ninka kale uu leeyahay waariskiisa ah? Su-aasha waas ayukum kineeba maalu waarisihi xoolihiisa, yani maalu waarisihi ninka dhaxlaya xoolihiisu axabu laga jecel yahay ilayhi min maalihi xoolihiisa. Qaalu wuxu uhi ya rasuula allah maa mina axadun, qof naga mid ma aha, ilaa maaluhu axabu ilayhi, xoolihiisu ka jecel yahay qofka kale xoolihiisa. Qaala wuxuu uhi faina maaluhu qofkan xoolihiisu maa qadama wuxuu horumarsaday weeyaanoo aakhira uu u baxsaday, wa maalu waarisihi qofka dhaxlaya xoolihiisuna maa akhara wuxuu dibdhigay weeye. Xoolahaaga wixii aad dambaysiisay oo dib u dhigataayo waa xoolaha lagaa dhaxlahayo. Xoolahaagu waa kuwe? Waa kuwii aada la baxday aakhira kaaga sii horeeya, kuwaasa xoolahaagii ah. Marka waxaa lagu lehay war wax la bax, xoolaha aan dib ha u dhigine, wax la bax wey. Maa qadama wuxuu horumarsadaa xoolihiisa, wamaalu waarisina maa akhara. Rawahu Albukhaari xadiiska wariyey. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi ittaqu naara, war naar ka cabsada, walow bishaqi tamratin, timir bixinteed ba Allah ka yeela, xabad timira jeexeed ba Allah ka yeela. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa inaad wax bixisaan oo timir aad bixisaan waxaad kaga badbaadaysaan naar baad kaga badbaadaysaan, naar ayaad kaga badbaadaysaan. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi su'ila rasuul lahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam shay-an baa la weydiiyey. Ma su'ila lama weydiinin rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam shay-an qatu weligiis oo faqaala laa uu yidhaahdo, ma dhicin. Nabiga inta wax la weydiiye uu yidhahdo maya waxaas kuma siinhayo uu yidhahdo mayna dhici jirin. Muxuu samayn jiray? Yani arrintaas ma dhici jirin. Imaa inuu wixii bixiyo iyo imaa inuu yabooho oo uu yidhahdo wixii bal mar kale iyo igu soo noqo, saasuu yidhahdo, saasay ahaan jirta wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحuri qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam maa min yawmin ma jiro oo yusbixu alcibaadu addoomuhu ay waaberisanayaan fiihi yoomka dhexdiisa ilaa malakaani, laba malag baa yanzilaani soo degahaya. Fayaquulu wuxuu dhahayaa axaduhumaa midkood allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu qofkii wax bixiya bedel sii, bedel hawaab iyo khayr ah sii. Wayaquulu laakharu kalena wuxuu dhahayaa allahuma acdi mumsikan, ilaahu waxaad siisaa midka haysta talafan sii, qofkay aan waxba bixinaynin ilahu xoolaha ka baabiyo, xoolaha dhaafi. Saas muttafaqun caleyh. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal nabigu wuxuu yihi qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi xadiis lqudsi anfiq ya bna aadam, ibni aadama wax bixi, yunfaq calayka, adigana halagu siiya wax. War sidaadaba xoolaha aad haysataayo ha noqdaan kuwo adiga ku dhaafo oo kaa baxa ha noqdaan, yana noqonin kuwo maarata adiga un kuga eg. Haddii ay ku dhaafaan xoolaha aad bixiso adigana waxbaa lagu siin.